Taliska ciidanka AMISOM ayaa maanta ciidanka booliska Soomaaliya saldhigga AMISOM ka dhistay eerboorka Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Maxamed Cali. Dhanka kale waxaa kasoo qayb galay wakiilka Midowga Afrika u fadhiya dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud.
Waxaan rabaa in halkaan aan ka sheego mahadcelinta aan u qabno walaalaheena naga kaalmeeya dhinac kasta haddaan nahay booliska Soomaaliyeed ee caalamka, gaar ahaan ciidanka AMISOM oo runtii saldhig walba nala taagan, wax nala qabta, yacni roondada nala gala, habeenkii nala shaqeeya, halkan u yimid in ay gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey sida ay saldhiggan u dhiseen wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin saldhigga lagu wareejinayo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dambeyntii waxaa saldhigga xariga ka jaray wasiir ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Maxamed Cali, isagoona bogaadiyey arrintaani uuna mahad celiyey ciidanka AMISOM.
Maanta waxaan isugu nimid farxad iyo hambalyo inaan u jeedino walaalaheen AMISOM oo noo dhisay daartan quruxda badan aad aragtaan, ayagoo mar walba aan ahayn markii ugu horreysay ay noo dhisaan daartan. Mahad celinaynaa mar walba inay garab taageen shacabka Soomaaliyeed inay helaan nabad ay ku nastaan.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.